Gabadhaana waxay leedahay Khadra ahi.
Isre waxaa ku dartaa Kiisku isla meeshii buu yimid, nin iyo naag unbaa laga kala dhigay, soo ma ogid? Dhinaca
Absolute, waa isla
Dee waa
ninkana waa kaliib.
halkiibu, waa isla halkiibu.
sug Sug ina adeer suga suga hay qasina anigu waxaan qabaa.
Waa isla dhinaca naagtana waa kaliib, dhinaca ninkana kaliib baa laga hayaaba isku hayaan. Marka inaad haa.
Kiliib iyo kiliib waana kiliib Kiliib ma
Sug hadda ina adeer isfahano, dad waaweyn baan nahay. Labadan gabdhood isku halkiis bay ka hadlayaan, mid walba fersiyada sida ay rabtay noogu sheegaysaa. Tani waxay tiri iyada ay kufsatay, tanna waxay tiri nin bay wadatay. Marka ilma adeer soo gabagabeeye, dumar waaweyn baa tihiin. Gurigaas wixii ka dhacay isku wax weeyaan, isku kiis weeyaan. Ama gabdhow intaa meeshaan ka degtaan dumar islaama luuqa la gala oo arrintan labadiinu si fiican oo daacada uga soo hadla. Haddii aad rabtaan inaad halkan kusii jiijiidaanna, ceeb unbaad ka dhaxlaysaan. Aniguna ma rabo inaan ka qayb galo waxaan maanta.
Amba sharaab inantan ha loogu daro. Kiisku gurigii jid waa Khadru ka dhac talaa ku siinay, waxba sheekada kama bedeli karto. Fiideogan waa lagaa qabtay, waana la arkay, magaaladaanu galay. Waxaan ku leeyahay iska naso oo iska joog oo hoos iskaga deg baa ku leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Waayo tala laga qabanaya ma jirto. Khadrina sheekadii dhinac halkan ka keentay inaad nin keensatay gurigii oo waxbay caruurteeda iska dhex seexatay, ood ninkaaga telefoonkii ka qaban weyday, ood waxa weeyaan halkii ninkii adig iyo ninkii ku wada baashaasheen. Adiguna waxaad sheegtay inay hababaarti lahayd oo aad iyadii u timi oo iyadii inan kala wada joogeen oo sharaab wax lagugu daray oo kadibna video lagaa qabtay. Videogana waxa weeyaan keeshiliga lagaa furay, nin isgoogarada lagaa saaray, xaaladdu way adagtay. Marka habrar macaanay, sheekadan TikTok anu inaan waxba lagaga qabanay baan u arkaa. Waxa weeyaan haddii aad dar Ilaahay gabadha Ilaahay dartii aad ku reebayso, waxaas way dhaceen macasulubey, ood gabadhaa leedahay Ilaahay darteed baan ku reebayaa, ee hay dhaarato inaanay wax keliba aniga aan iyadu shaqo igaga lahayn, ood halkaa isku cafinaysaana gobonimo. Haddii aanay taasi dhacayninna, habar sheekada ay tobinkaas halkaa ku xidh, dheg xunteeda iyo indho xunteeda iyo maqal xumadeeda oo iskaga deg habar qolkana. Wabilaahi tawfiiq.
Dhegeyso waaye horta, way maqlaysaa, may maqlaysaa horta?
Ee iskaga degto markaa maa maxay iskaga degto? Meesha ammaan baa dad kala siinayay oo la kala bahlayna waxa ay degto.
Okay, marka mudigal Amaale ukaadi, aniga markii hadlayo. Ukaadi Amaale, mudigal markayga hadlay baba gadaal uma noqonayso, ma garata? Waxaana wuxuu ka weyn baa kuri markii, ma garata? Aniguna ma ogeyn, laakiin waa sida anigaan qiyaasay, ma garata? Hadda wariyo dhammaantiis inantaa waxay tidhi Qatro gurigeedaan tegey, sharaab baa laygu daray, waa la iduubay, adigu wixii bay tidhi meesha keliya baa ka dhacay. Qatrona waxay tidhi nin baa guriga yimid, gabadhii waa la duubay. Okay, waxaa tidhi Amaale hadalaa ka dhawaajisay baa jirta meeshan TikToka run lama sheego, qof run sheegaa mal, qof walba been buu sheegayaa. Ayada laftigeeda Nimco inay run sheegi, inay ayadu laftigeeda kaliib laga qabtay, laga duubay, Qadra duubtay, kaliibka Qadra ka qabtay, ka qabatay, annagu laftigeena ma ogin, Allahu aclam.
Dee ma ogin.
Nimcada tana dhankeeda ma ogin.
Waa mid waliba dee ma run baa la sheegaa, ma run baa la sheegaa walaal?
Labada
Meesha TikTok waad ogtay.
Labadaba run lama sheegayo, ayadana run dhankeeda kama qaadanayno, tana run kama qaadanayno adeer.
Dee anigu labada ma khadraan sheegay anigu khadra dee anigu Haaya, ha iga dhigin sidii qof khadra sheegay.
Amaale hadda kiiskan wax
Maya, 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 simanay, hello walaalle, aniga ha iga dhigin sidii qof khadra yidhi been bay sheegtaa. Waxay ku leedahay gabadhu way muraara dilaacday, waxay tidhi way qaylisay. Waxaan kuri maxaad la qaylisay? Waxay tidhi beentaan ka qaylinaya, beentaan ka qaylinaya. Waxaan kuri walaal, TikTok baa la yidhahaa, halkan marka la yimaado qof run sheegaa ma jiro, laakiin iyadu TikTok ay fahansan tahay baan ku uri. Waana run. Marka Khadra waa beenaley macnaheedu dee ma ahan.
Idhegeyso in Adeer idhegeyso or TikTok kalena waa nin baa leeyahay.
Khadra
Amaale wariyo dhammaantiis inaad kiiskan waa kiis weynaaday, ma garata? Waana inta adduunka TikToka jooga kiiska ugu xumaa, ugu foolxumaa in adeer, ma garata? Dee inaadeer haddaad Amaale sii wadwadaysaan kiiskana wakaas, hadday inantan tiraahdo Nimco kiiskii baan u baahanahay, gabadhan caddayn baan uga baahanahay, dee Khadra laftigeedana caddayn bay u baahanta. Meesha fideoga ay ku duubtay caddayntu caddayn baa meesha layskula fadhiyaa, labada kiis baa layshor fadhiyaa, ma garata? Inaadan in sheekada lasoo afjaro iyo in labada caddayn la isku keensado, horta meesha wax ka dhacay oo kaleeto ma
Karayo haddii lasoo afjarayo anagu maanu nimaadneen halkan. Haddii inta aayar halkaa laga wada hadlo la degayo, anagu bartan maanu nimaadna. Ajendahanu bartan u nimi waxa weeyaan dee hablahan isugaadhsanayaan ku kala guntanay maanta, dee in la kala qabto oo weyn loo kala sameeyo, dee ila dadkan waxma kala sitaane oo intaan khasaare intaan ka badan aanu imanin la kala qabto. Kilibyadan iyo labadan hablood ay isweydaarsadeen iyo nimankan iyo afaarahan iyo waxa la isku dhex qaldiyay ay yimaadeen. Anigu inantaan habararka ahay su'aalaan u qabaa, inantaa kale maxaan dhahday Nimcana su'aalaan u qabaa. Labadaba labadaas su'aalahaasaan weydiinaya.
Run.
Ayada oo la kala jeheeyo hablahaas, dee la kala jeheeyo oo ay kala dow baxaan oo la kala dow saaro oo wixii dee oo reeri dhiiqadii hadday xun tahay iyo hadday nusan tahayba, habla waynu tiimbanno, waynu dhex fadhinaa, Soomaali weynna wayna maqlaysaa. Niyow arrinkan inaan meel magacle kaga soo hadhnaynu aynu dhiiqadaa waynu ku jirnaaye, aynu tiimbanno, aynu kala gurno cawradan iyo ceebtan mooyaane.
Inaadeer, ma laha meel wey aynuuga baxno banaani ma jirto ilaa aynu iska basrino, waynu wasaqdan iska dhaqno mooyaane, wey aynuuga baxno horta male. Kow.
Sax.
Bointiga saddexaada ii raaca waxa weeyaan, meeshii nabadgelyo la'aan baa taala. Hablihii waxay isku haystaan waxa ka weyn is ugaadhsi ay is ugaadhsanayaan baa taala, oo gacan tagtay, oo dowlad la isla galay, oo lacago kale la isku haysto, oo maxaan idhahdaye sheeko dheer oo taxana ah oo ballaadhan, oo taa kelibyada midna leedahay nin bay ballansatay tiri ii wac, oonu waco gurigayga la jiifay, midna ay leedahay intii baarta dhigatay bay ii yeedhato way i duubatay. Sidaa aa leedihiin Ilaahay baa ku caalimul qayba, tarrun sheegayso, qaybka Ilaahay baa og. Ma fahantay? Si marka la sheego, si marka la eego, si marka arrimahan loo dhex galo, Khadri run bay sheegaysaa. Si markii loo eegana inantan kale run bay sheegaysaa. Waa ta koowaade. Anigu inantaa Khadra su'aalaanu qabaa, maadaama aan toobugaa soo dhex galayna, ilaa aan anigu aan u meero waayo, aan u caali waayo, aan dhaho waan ka gacan taagtay, kama dhex baxaayo. Oy sababtu tahay dunidan wax kasta waxaan xal loo helin ma jirto. Naf baxaysun baan la xalin, wax aan dunidan la xalini ma jirto. Ya hadday nimankaas magaalada jooga ee ama inantaa Khadra tolkeed ha ahaadaan, ama kuwa abtiyaasha u aha ha ahaadaan, ama inantaa raggii qabay ha ahaadaan, haddii hablaha raggii joogay ay wey u kala samayn waayeen, asay Soomaali weyn ay dhex yimaadeen, dee Soomaali weyn haynala kala gurto, aynu hablaha kala gurno. Ilan dunidan markii mas-uuliyaddeeda caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey, xooluhu inagala mid dhigi lahaayeen inaynu wax ku garanee. Wax weyne meeshan ma yaalaane. Hablahana dhiiqadana isla tiimbadeen, waynu la tiimbano, waynu kula jirnaa, public baynu keennay, aan la tiimbano, aan wasaqdan dhaqno, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye. Hablahan aan kala xalino. Inaadeer baynu ka qaadnay sheekooyinkan qarqarriban, inagaa daboolka ka qaadnay, waanay neefsadeen. Inaynu daboolkeedii ku celino basrino weeyaan ayuu sharcigu dhigaya. Wax aynu ka baxayna ma leha. Khadra su'aal baanu qabaa. Khadra ay horta habar yar, waxaa tidhi Khadray gabadha nin bay tiri waco, ninkaas ayaa gurigayga la joogay. Haddana waxaa tiri intaanad ninkaasi aanu wicin way ila joogtay, ninkeeday taleefonka ka dansatay, anuu isoo wacay, way baxday baan ku uri. Haddana sheekada way duuban tahay, waxaad kusoo dhex dartay wuxuu igu yidhi ninkeedu way kula joogtay waanay kula seexatay ayuu igu yidhi baa tiri. Sidaad mar labaad uga qaabishay adigoo ku yidhi walaal way ga baxday gabadhaada, inay haddana ku tiraahdo inuu haddana ku yidhaahdo way kula joogtad, adna aad tiraahdo waa run. Taa waan ku dul istaagayaa kow, because adaa yidhi markii hore way ga baxday baan ku uri. Haddana adaa isaga u sheegay inuu ku yidhi kiliibtii laga dubay iisoo dir, waati kula seexatay, ood arrinkaa ka wada hadasheen. Taana adaa iga qancinaya. Waa qodobka labaad ee igu ka harsan. Gurigaaga nin iyo naagaan isqabin inay isla soo galaan ood weliba bartaa kaga sheekaysana qalad bay kugu tahay iyo waxaan qurux badnayn, cirdi la'aan iyo shaqsi. Waxa koobaad ee qof walba usoo baxaya waxa weeyaan inaanad qof fiican ahayn. Taasina qalad bay kugu tahay oo adiga cirdigaaga iyo sharaftaada qalad ku tahay. Waxaa timi inantan baanu soo noqonayaa. Inantani inankan hadday wada hadleen oo aad u wacday oo ay wada hadleen oo gurigaaga ay la timi oo ay caddaysato inay dhaxday ya oo ay dhacdo inay gurigaaga ay joogtay, ninkaa ay isku dhexeenay, ninkaa ay gurigaaga ay isla yimaadeen oo aanu habibaarti jirin, ee sheekadaas ninkaasi intuu maxaan idhaahdayey uu ka qabtay qaabku fiidiyowgaa markuu isagu ka qabtay oo adiga kugu soo galayna, habareer waan u fadhiyaa, because isagaa ka qabtay, adigu maad wasayndey, nin baa la hurdayday. Gurigaaga hadday kaamara kugu xidhato, kaamaradaadu kuu duubtayna, habar waad noo dul istaagaysaa. Oo gurigayga kaamara igu xidhanto, dee ii duubtay wixii la sameeyey babaad leedo, labadaba dee igu saaran baan hayaa. Taasina waa qodob. Waxaa yimi lacagtan baa timi aad isku haysataan, lacagtan aad isku haysataan baa timi. Lacagtan naqshti baan naqfays baan u hayaa, caddayn baan u hayaa, idinkoo war idinkoo wada hadlaya caddayn baan iyadana u hayaa. Codkaas kala baxnaa, kala baxnaat waa lagu kala baxaya, halkaasaan soo dhigaya. Waxaa timi nabadan iyo imika ammaankan hadda aa isku haysataan baa timi. Kiliibtaa habar yar inaanad haynin oo aanad haynin horta habar yar waad ka dhaaranaysaa oo aanad waxba gabadhaa ka haynin. Bartaasaad ka baxaysa intaad ka dhaarato. Wixii ka duubtay iyadaa dee doonani oo meel kaga soo sheegi oo naf go'day baa lagaga tagaa. Habar yar waxaa yimi lacagtan aa isku qabsateen. Lacagtan haddii ay ku siisay, badh ku siisay, haba u badnaatee, adna xaqaagii mahayn, iyadana xaqeedii mahayn, labadiinuba gardarriyo kibir baa isku haysataan, waanaad qaldantiin labadiinuba absolutely.
Lacagaad soo dhacdeen bay
Labadiina laba tuug baa ahaydeen, xada laga xaday, laba tuug baa ahaydeen. Idinkaana saaxiib ahaa, taasna ma qusayso. Idinka ayaa xada laga xaday baad ahaydeen. Qof baa ka soo qaadateen, xaqdarradii baa dhexdiina ka dilaacday. Taasna anagu hadda habar intaanu halkaa aanu idhaahno lacagtaas anigu ma odhan karo dee habareertay anaa u gudaya. Haddaad ku leeday anaa kuu gudi lahayo, bartaa adigoo fadhiya baan kudhay ayaan kugu dhufan lahaa, ayaan kugu dhufan lahaa. Habareer kuuma gudi karo maad lahaynoo xaqaagii may ahaynoo waxba kamaad gadin. Haddii aad wax ka gadayo xaqaagii ay lacagtaas tay anaa kuu gaday, anaa kuu guday iyadoo bartaa aad saaran tahay lacagtaa. Anigu reason iyo way magacaan u bixiya maba garanayo horta iyada lacagtaa. Kiliibtan baa yimi, kiliibtani habar labada goorba qaladka gurigaagu ka dhacaa la sheegaya. Habar inaad isberi yeesho maradaada haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Waxa weeyaan habar yar si hufan oo sharaf leh baad u hadashay, runtiina saad u garnaqsatay anigu aan ka helay. Ayada inantani de way qaylqaylinaysaa oo dee iyadu kalba foorteen bay baxaysaa, laakiin adigu si hufan baad u garnaqsatay. Hase ahaatee hadalladan baa ku dul yaalla habar yar. Habar yar gacantaadu waxay sogsogatay kaa gasho laguma dhuftay, waa laga dhirindhiriyaaye. Haddaad iska beri yeelayso gurigaas iyo gurigaaga
Amaale meelka isoo hordhig gabadhaa markay dhammayso.
Gurigaa haddaad iska beri yeelayso, gurigaa haddaad iska beri yeelayso iyo maxaan idhahday in kaamera guriga kuugu xidhnayd iyo sida kiliibta adiga kugu soo gashay haddii lala hurday iyo markii aad adigu maxaan idhahday aad ay adiga kuu timi haadha, iyadana hadalka waynu ku celin doonaa, ay ayada kuu timi haddii hadalkaa haddii kiliibtaa laga qabtayba habar intaba waan ku dul istaagaya, anigu waan ku dheganahay. Intaasoo marxaladood baan hayo waan dhammaysanayaa. Intaa waxaa ii raaca been la isku difaaco wax qurux badan maaha. Inantaas haddaanay kiliib kaa duubin nimco aad ribaynayso ood hilbo qaydhin saarayso ha saarin. Bal hadda u fiirsada because ka faa'iidi maysid. Adiguna habar yar haddii aad gabadhaas kiliibteedaas ninku uu duubay, ilayn mabaan joogin baa tira ninkaa la jifay qaabka kiliibtiisa kuugu timi, ma gurigay kaamara kuugu xidhnayd, ma isagaa kuu duubay? Nooga sheekay. Ninkeedu markii uu ku yidhi ii soo dir kiliibteeda, sawdigii ku yidhi maaha way iga soo baxday markuu kulahaa way igu dhex way igu- markaad tiri way markaad lahayd aniga way igu dhaxday, markaad tiri gurigayga joogtay, isaga sawdigii ku yidhi way iga soo baxday. Haddana kiliibtu ku weydiiyuu ku yidhi ii soo dir waa maxay? Haddana inay kula joogtay ay haddana isla ogaateen waa maxay? Midda kale ee labaad, bointiga ugu dambeeya ee
Marka su'aal lagu weydiiyo ma maag baa meesha yaala?
Dee inaadan waxaad leedahay waayo qofku inuu hadli maxay tahaa?
Inantaan inaadeer adigu su'aal ma weydiin kartid miyaa?
Kiisku maadaama uu intuu nin keensatay gabadhani ay nin keensatay, markii ay ninkuu keensatay iyadoo wada ay kugu tiraanaya ninkii waana kan ay dabeetana halkaa baashaalayeen, adiguna aad ilmahaaga la seexatay. Absolutely. Gurigaagiyo nin iyo naag aan isqabin oo isu xalaal ahayn iskula baashaalayaan bad halkan habar ka sheegtay inay isla yimaadeen Khadra. Baashaalka maxay meesha ka qabanayeen? Ma baadhi to baadhi baa guriga ubad yaryar baad haysataa, naag mustaqbal labaa tahay, awlaadeedu mustaqbal leedahay, naag la qabo oo la yidhi dhagaxa lagu dilo baa nin intay soo kaxaysatay gurigaaga la timi.
Haye. Ma ku socdaa? Ma soo dhamay?
May maqli?
Ah, si fiican baan kuu maqlaya, ma soo dhamay?
Sug haba macaan, kool bay soo galay, kool bay soo galay, haba mujara. Naag la qabay oo nin xalaal ku qabay oo dee diinta islaamku tiri hal la dilo qofkii guur xalaala soo mara isagoo tumanaya. Guur xalaala qofka soo maraya gabadhu markay dembigu ku dhacdo allaba kala fadilay oo aayada ku soo arooreen baad intaad carartay buu damiirku wuxuu ku siiyey habar yar inaad jiifsato ood gurigaagii lado, kadibna ninkiiyo naagtii qolkaaga fadhiga dhaqda iskaga saaraan oo dhuqlaystaan oo meel kasta dhaq iyo dhaqba sameeyaan. Ayaad habar go'aan ayaad jiifsataa. Bal u fiirso habar yar, mar walba kiisku habar yar waa ku dul yaalaa si kastaba. Fiidiyowgana habar yar sidaad aniga iigu sheegtay shalay waxaan kuu maqraati furayaa. Aniga sidaad shalay iigu sheegtay habar yar eeg eed luuqa igaga warrantay iyo sidaad halkan uga warrantay waa seem kala duwanaansho kumaad hadlin. Waan ku dhegaysanaya anigu shalay wixii aad ii sheegtay dadkani miyay ogaayeen? Ma maqlay codkaagina wuu tegay Khadraaye.
Waan ku maqlayaa habar yar, anigu waan ku maqlayaa.
Haa, daraad markeed sawirka ii soo diraysay miyay cidi ku ogeyd? Dadkani miyay ogaayeen sheekada?
May.
Aad iiga sheekaysay ee fiidiyowga halkuu kaa soo galay iyo siduu kuugu yimi iyo intaad halkan imika kaga sheekaysay waa isku mid.
Inuu ninku kuu soo diray, inuu ninku kuu keenay, inuu ninkaas isbahalkaa kuu keenay, fideogiinu sidaa kugu soo galay, gacantaada ku soo galay. Sidaa aad fideoga uga sheekaysay hadda ayaad markaana igaga sheekaysay inuu ninkula soo wadaagay arrinkan oon adigu shaqo kulahayn, waana ninkii la tumanayay aa tidhi. Bal haddaba u fiirso muhiimadda. Haddaba waxa weeye sheeg sheeg walaa duuduub. Fideogii waxaad qirtay gurigaaga inuu ahaa meeshaas lagu duubay, soo maaha habarya, oo ninku ka duubay?
May, ma qirin. Goormaan qiray gurigeyga inuu kaga duubay video?
Maya, ninku dee soo gurigaaga muu la joogin?
Gurigeyga ha yimaado, laakiin gabadhan iyo ninkan way is yaqaaneen weligood yaa la bay is yaqaaneen.
Yaqaanina weligood bay isla joogi jireen, laakiin dee isla maalintaas unbay ahayd.
Weligeed bay isla joogi jireen, weligeed bay isqaleen, one day bay gurigeyga yimaadeen.
Ha isla tuntaan weligood, ha isla dhilaystaan, laakiin habeenkaas, habeenkaa gurigaagay ahayd dee.
One dayga
Fideogan la haye ee dadka tustay waa gurigaagii.
Yaa idhi marka ayaan tusay? Bal fiideogan anaaba raba inaan arkaan dadka tusaye.
Tiri gabadha dad baan tustay dee.
Ituste yaa.
Gabadha inoo sheegtay inaad gabadh tustay.
Dee hala keeno qofkaan tusay, halkan keena dheh.
Gabadha inuugu dartay sheekadeeda, gabadhu markay dhahay, gabadha kalea markay hadlaysay, Nimco baa waxay tidhi gabadh bay dee dad bay tustay, gabadh bay tustay tiri gabadha inoo sheegtay.
Marka waxaan oo dhan isku soo wala koob koob koob, habar yaro, video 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 unbaaba kulli horta dadkan ka wala dhex quuxaya. Lambar kow, anigu waxaan rabaa
May, waa gurigaygay tiri, halka la isugu yimi MJ kabidhay waa gurigaygay tiri walaal.
Idhegayso horta, weligeed yaalahayd ba dad guri ay iskugu yimaadaan.
Waa ciyaalkaygan la seexday ku tiri.
Hadda ma fahmaysa?
Sax.
Weligeed yaalahayd ba guri dad iskugu yimaadaan. Hadda ma fahmaysa? Aniga gabadhan iyo ninkan waan isku sanay, khabarey qolkaaga noo banay may odhan. Gabadhan gabadh marwaaba ku Idhegayso aqaan saaxiibahan aanu ahayn.
Habar, codkaagi baa gaaban dee, sidii buu kaa noqday. Sax.
Wax gartay maaha. Imay odhanin Nimco dee aniga intay nin soo kaxaysatay ninkana khadrey gurigaaga ku wasayaaye ii banneeyo haye intaan idhi umaan banayn. Hadda ma fahmaysaa? Ya.
Dee laakiin waan ka seexdaa tiri habar yar.
Dad asaxab oonu maxaan ka dul qabanaya haddaan maxaan u seexan waaye? Maxaan ka dul qabanayaa markaa?
Oo saaxiibada ayaa kuu timi oo nin qabo oo guriga degan sad ku seexatay habar?
Ma saaxiibadaya ii timidoo nin ii qabayo halkaa maxay tolay saxaabteeda la joogta, nin kaloo ay saxaabyihiin la joogta.
Maxaa marka habar laga qabanaya ninkaas?
Macnaha aan ka dul qaban iyada weydii, iyada weydii.
Habo su-aashu waxa weeyaan may habar yar may, waa gurigaagii.
Maya, iyada weydii. Anigu ma arkaynin waxay qabanayeen, ma fahamtay? Iyada weydii maxaad qabanaysay ku dhe.
May habar yar, may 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 habar macaan may habo
Maxaa qaldan? Maxaad aniga ii waaba seexday baan ku hurdo, waxay ka qabanayeen anigu miyaan kuu sheegay? Saad ii weydiisaa mise anigu katabaan baan ahaa meesha?
May habar yar. May hay May habo, may, sidaa maaha. Baan ma tihid, mana ilaalinaysid habar yar, laakiin inantu miyay kula degantay habar? Ma gurigay kula degantay, kugula noosha?
Dee ilama degana gabadhan inay iyadu gurigayga joogto.
Dee haddaanay kula deganayn habar yar, dee bal habar yar horta isug.
Idhegayso gabadhan inay iyadayba rabta, iyadaaba rabtaba.
Iyada waan u tegayaa, iyadana waan u tegay, waad dhegaysan doontaa habar waxaan weydiiyo iyo sidaan u sheegiyo waxaan sidaan kula hadlo, waad ogaan doontaa habar, dhegta kuu taagnaato. Yaa su-aashu habar waxa weeyaan, saaxiibadaabaa kuu timi. Bal habar yar, muslimka ina daawanaya, gaalada xitaa haddaan idhaho "Friend coming home", dabadeetna "I am going to the bed, my children sleep", gaalka cadaanka ah ee faranjiga ah xitaa iga dhegaysan maayo, muslimkiina hadalkiisaba daa. Carabna haddaan u sheegno waaba qaxayaanba. Saaxiibkaybaa ii yimi, gurigaygibay iigu timi, waxay iigu timi inay ila cuntayso oon iskaga sheekaysano oon waqti wada qaadano. Saaxiibaday waa naag la qabo. Baleeg hadda nin inan kalea noo yimi, dadku waa isu yimaadaan, waxaas waa caadi, asxaabtu waa isu timaadaan, wiilashu waa yimaadaan, gabdhuhu waa yimaadaan. Ma tihid kootarabaan ilaan gabadh adduun ku nool baa tahay habar yare, oo cid kastaa kuu iman kartee. Gabadhii iyo reerkii markay kuu yimaadeen waxaa tiri waxay samaynayeen amaalay ma ogi. Haddaba waxaad wixiiba ku dartay ciyaalkaygan la seexdo, way isoo ag seexatay. Ciyaalkaaga maxaa habar yar kula seexiyeen? Gurigii saaxiibadaayo kaa tegaysay baa joogtay.
Habeenkiina way ku dhaxday.
Meeshuna habeen bay habar yar ahayd.
Ilaahay yaqaana Haddaba i dhegayso.
Maamuudka galde in adeer qofka hadlayo.
I dhegayso haddaba, bal haddaba ma soo dhigtay habar yar aan kaaga jawaabo su-aalahaagii.
Ha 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 habar yar. Ha.
Habar yar macaan, eeg, inantan iyo inankan qisad waan kasoo sheekeeyey, systemkay ku kulmeen, systemkay iskugu yimaadeen, systemka gurigayga loo imi. Hadda ma fahmaysa?
Waar Waar.
Systemka xitaa ninkeedii oo carruurta u hayay oo soo wacayay ay ula aan anna mar anna isoo wacay, iyadana soo wacayay, waxaanu ku nidhi iyo waxay ku tiridoo dhanna waa qanacsanaayo, waa la rabayey. Sababtaan anigu waxaan ka dhex qabanaya muxuu yahay? Ta labaad, maxay tolay haddaan anigu ma waxaan idhi waxaan kugu idhi markaan anigu seexdaan gurigayga tegay, waa soo berigiina inankiina wuu iska tegay, inantana way isoo ag seexatay baan ku idhi. Hadda ma fahmaysaan sheekada?
Inankii dee markuu iska tegey, maya, inankii markuu inaga tegey, habar yaruu dee iska tegey, dantiisa qabsaday, ilaan meesha wax kamuu bixino, guriga hooyadii ma lehe oo meesha umu u hooyanayni oo inaga tegey, ee inanteennana intay soo kacday habar ku soo ag seexatay. Baleeg haddaa halkaa, habar yar, ma waxaad ku wax ku siyaadi xitaayo? Bal aan kuu saxay, waxaad tidhahaa inantu anay ila noolaydoo ninkeedii bay isi soo dileen, habar yar, oo dad muu reerku ku kala maqan yahay xitaa. Habar, halkaa nuugu dar kelmaddaa oo naga macaan dee habar yar say isu dee siday
Oo maxay nolosha maxaa oo sooba tan yadii kuuba sheegaysa la waaban u imidba, iyadaan u imidoo sabti bay ahaydoo bayba ku leedahayba oo waxbay isiiso, dharbay iga bixisay bayba ku leedahay. Filinkii halkan ka dhacayunbaa Khadra dhakada laga soo saaray.
Sabtiyada may kula seexan jirtay, habar? May kula seexatay hore?
Idhageyso.
May kula seexan jirtay inantu?
Yaa?
Inantu gurigaaga may seexan jirtay marka horeba?
Maya, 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 ma seexan jiran. Maxaa gurigayga keenaya maalinba iyadoo ila Aniga gurigayga ma seexan jirin, maxaa seexinaya?
Bismillaahi raxmaan. Samee marmar macnaha dee waayo ninkii inantu may isku dhacsanaayeen, habar?
No, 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 no. Sidooda kale way isku dhici jireen, laakiin day isku dhicitaan intay aniga ii timaado, ninkayga baan isku dhacno, halkanaan seexanayaa dee, no way, ma fahamtay? Maxaa maya.
Kumay dhicin weligeed.
Ma fahamtay? Laakiin markan meelaha suuqa isku nimaadno dee waan isku yara dhacnay ninkaaga iyo waleeyo waas maxaa khaldanoo sidaa iyo sidaa, khalaas. Laakiin seexashada anaga maxaan iska soo doonayna? Waaba gabadh la qabo gurigaas lehe oogay.
Okay, waayahay, habar yar, habar yar.
Dhegayso habar yar, aniga sheekadan ay iyaduna way og tahay.
Iyada aan u tago.
Maya, Nimcana sheekadan way og tahay. Anigu ma odhanin clip baan duubay. Bal hadda eeg hadda.
Maad odhan, maad odhan.
Clip baan duubay maan odhan anigu Ilaa iminkana idima lihi taluy baan duubay.
Absolutely, sug Nimcoy. Soo waa run.
Talabaad waa tanoo wixii oo dhan waa laysku soo wada dirsanaya, clip, clip, clip bay idinkaga dhegan tahay. Clipkan aan duubay hadda eeg hadda iyadu iminka say u sheegayso. Maxay tole clipkan aan anigu duubay ee aan dadka aan tusayna dee amaale keeno halkan kasoo xaadiri ku dhe walaala habar yar.
Sax sax.
Barkan ha kasoo xaadiraanoo dee aan qaato halay raaciyo inaa gabadhan maxay tolay aan anigu duubay siisanka doonaaban kuu wadee.
Habar yar, clip anigu Shakhsiyan anigu shakhsiyan Clipkiiba kama hadlayo.
Maxaa khaldan?
Clipkiiba, habar, anigu shakhsiyan qof ka clipkan ku dhegan baanu ma ihi, because clipkan waxa ku jira iyo wuxuu yahay iyo wuxuu maalin kasta gabadh la qarxiyey, maalin kasta gabadh baa hoosteeda la keenaa, yoom kasta gabadh baa lasoo qarxiyaa, maalin kasta. Waxaas wax macaan oo macna kusii jiraanba ma ahanba, habar yar. Laakiin inantaasi waxyaabahan ay ka sheekaynaysay leedahay meeshii baan tegay oo inantii way kufsatay oo waa ay leedahay waad i kufsatay kugu leedahay ee ay kugu leedahay maryahaad iga bixisay, xitaa waxaas waa wax dee madax xanuuna, laakiin ilama ahba wax weyn. Taana halkaa inaga dhig.
Waa wax madax xanuuna Oo iyadoo gabadh la qaba ah bay dee is og tahay.
Ha.
Hadda ma fahamta? Anugu kuma dambaabi karo. Hadda ma fahamta? Ilaaha subxaana qaadirka, haddaad aragtid nin iyo naag isku fuushan baanad xitaa kuma dhaaran karin inaad tiraahid maxay tolay way iswaxaynayeen.
Ha. Ha.
Hadda ma fahamta?
Waayahay.
Iyagoo dhakada iska saaran mana arag anigu ninkaa iyo naagtaas iyagoo dhakada iska saaran.
Waayahay.
Hadda ma fahmaysa?
Okay.
Iyo wax waxay dee dad halkaa wala fadhiyo sheekaysanayo maxay tolay baashaalaya anigu waan arkayay. Hadda ma fahmaysa? Laakiin laba xunoo laba qofoo maxay tolay wax ka xumaa samaynaya anigu ma arag. Dee gabadhana gabadh la qabo baan u arkayayo ismaan lahayd dee gabadh ninkeedu 20 jir qabo halkan joogtaabaa dee ninka la maxaynayse kiliibkan ay maxay tolay dadkoo dhan madaxa kaga wala dhegan yihiin.
Halkaa ii dhig.
Anigu halkan ku duu ay maxay tolay halkan ku qortay kiliib baan duubay ayaan anigu halkan u fadhiyaa. Hore intay wax isiisay maxay tolay qaawisay kashaliga iga saartay fuuridisay oo isii jeedisay isoo jeedisay. Khadri ma ahayn walaalo, inankii isaga ahaa ma aha Khadri, noqonna mayso Khadri waa Khadraa sida caadiga ah.
Waayahay. Waayahay. Aan kuu sheego, waa sax. Haye, waa sax weydiinayaa. Ma ku qanacsan tahay, habar yar, haddii inantaasi ku tiraho ii dhaaro oo kutubka jaamaca ah ii mar, bal hadda eeg, oo ii mar kitaabka jaamaca ah oo lagu kala baxo ee lagu talagalay dhiigga inuu dadka, ma garanaysaa, qof qof markuu dilo lagu kala baxo, ma diyaar ma u tahay, habar yar?
Halkaa ku dhaartay.
Kitaab qur'aan inantaa ma u mari kartaa, habar yar, haddii ay lacalla marka nimanka iyada su-aalaha kasoo waraysto, intaad halkaa kaamarada u furtood kitaabka ugu aadiso, gacanta inaad saa ugu gelisood walla bilo ugu martid halkaa, inay inantaas kiliibka aanad ka duubin, shaqo aanad kiliibkaa ku lahayn, ay ku tuhuntay, ay ka tuhun baxdo kiliibkaa oo waddo ay kaa marto? Indhabeelnimadu ma fiicnana, indhabeelnimo ma wanaagsane. Kitaab Allaan kuu furayo, magaca casiiska ahe, casaawajalla ahe, kariimka ahe, jabbaarka ahe, mutakabirkaa baan kuugu dhaartay oo Ilaahay soo rogay oo yidhi markaad dee kala baxaysaan ku kala baxo dhiig lagu talagalay boqolle eh, halkaa inaad iga mar aad tiraahi reeri mowti, habarya?
Habar yar, dhegeyso horta, dhaartu maxay tolay dhiig meeshan kamuu dhicin. Hadda ma fahmaysaa? Waxa weeyaan wax la leeyahay waanu aragnay oo Khadraa haysta oo dad bay tustay Oo caddaynteeda la hayo, maxaan ugu dhaaranaya marka?
Sax. Yaa walaal.
Gabadhan caddayn bayba haysataayo, dad bay Khadri tusto, kaliibkan yada haysato, ama ha laysoo diro ama aan duubay, waaba la hayaabaa la yidhide. Anna maba hayaaban leeyahayba e, maxaa markaa aan ku dhaartaa? Gabadhan caddaynta ha la timaado, caddayn marka lay hor keeno dee haa, dhaartu way imanaysaa. Gabadhan ciddii aan videogan tusay iyo video baan hayaabaa, ciddaan ku uri iyo ciddaan tusay ha lay keeno. Maxaa khaldan?
May, taa anigu kama hadlayo. Ismaynaan fahminba. Caddaymahay wadato iyo waxan ay wadato intaynaanba gaadhin baan ku uri. Hadhow iyada markaan iminka u tagan kasoo dhammaado, macnaha ma tahay adigu naag garbixiye ah oo isbaraxaya, ma tahay oo kitaab jaamaca ku maraya inaad kilibkaa shaqo ku lahayn? Habar, su-aashayda fahan. Maaha iyadu waxay wado iyo cadaymihii iyo waxan lagama hadlayo. Ma tahay qof dhaaran kara, ishuba, isbarixi kara? Habar, ma tahay kitaabka Allana isku barixi karaa?
Waan dhaaranaya, haa, maxaa dhacay?
Gabadhaa ma
Waan iskar bixinaya.
Ku dhaaran kartaa?
Waan ku garbaxaya.
Ku dhaaran kartaa inaad inantaas soo uguma dhaaran kartid?
Haa.
Okay, muudka ii gal, muudka ii gal, ka soo baxa Nimcooy.
Haye walaal, waan ka soo baxay. Ma maqlaysaa Mili?
Waan ku maqlayaa walaal.
Way walaal, waxaad i weydiin karta diyaar baad kaaga jawaabaya. I weydii.
Soo dhawow walaal.
Walaa maaladi maqlahayn.
Maya, waan ku maqlayaa, ayaa ku soo dhawow, waan ku weydiinayaa.
Haye walaal, waan ku dhowahay, weydii waxaad u baahan tahay.
In adeeray, meeshan waad aragtaa inantaas way hadashaa.
Haye.
Aduguna waad hadashaa.
Haye.
Hadalkiinii adigu waxaad dacwadda keensatay tahay inantani Jidwaaq inaad big iyo balow intaad soo tiri gurigeeda tagtay habeen saacad ay tahay 6dii habeennimo.
Haye.
Happy party baa dhacaya, happy party.
Haye.
Happy partigii caruurta dhashay maad kaxaysan?
Haye.
Happy partiyada dadku markuu tago caruuraha la isu geeyaa.
Waa run.
Keegag baa la isla wada cunaa. Xulbad baa la cabaa.
Waa run.
Xulbadii iyo caruurtii midnaba maad qaadan.
Sax.
Hadiyad ilmihii umaad sidin happy partiga lahaa.
Haye.
Adoo faramaran oo qalow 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 haya baa tagtay reerka gurigoodii, dhash waad dhex fadhiisatay, dhuq in yar kadib caagad baa daf laguu keenay, dalaq waad liqday, waad cabtay walaalo, waad isku qulaamisay si taxadar la'aana.
Sax.
Su-aasha koobaad walaal su-aalayaa waxay tahay, markaad sharaabadan cabaysay carruurtaada xageed kaga timi?
Haye. Caruurta walaal maan wadan, run baa fiican, gurigan kaga tegay, inanka ugu yar baana watay.
Waaye.
Hadiyadana waanu qaaday oo dukaankan ka qaaday, wuu iga soo horjeeda. Kitaab jaamacana waan ku maraya, kitaab jaamacana waan ku maraya inaan guriga aano adeeg nooc walba sida geeyey oon habaadhiska u geeyey, kitaab jaamacan ku maraya baan ku ma fahanteen?
Goormaad geysay? Ma maalin hore?
Maya, isla markaasaan geyn doona markaan ii yeedhay ilaa 5tii galabnimeed goortan da gabadha u tukan adeedana u qaaday anigu oon dukaan iga soo horjeeda uga adeegayba.
Cidina kula soconin?
Aniga inanka ugu yarba, carruurtayda ugu yar baan wada tagnay.
Ilmaha ugu yan?
Haa.
Ah, ilmaha ugu yar baad wadatay.
Sida amaanka ma u furtaan dadka?
Ma rabna inaan commenti furnee.
Ilmaha ugu yar baan
Ilmaha ugu yar baad wadatay miyaa?
Haa. Soomaha kulmeeye baan ku rahaa baadhiska, ma ogtahay?
Hadiyad baad sidee?
Haa, saan ku maydaan sharaxay, waxay timay maanta waanu iska daynay berrito markaa maalinta walaala tareenadu may shaqaynahayn, ma fahantay?
Hee.
Say ugu ti walaal haba maxay inaad walaal maanta maanu soo adeegano berritoole bal haddii Ilaahay si fiican ugu dhigayaa. Maantana saloolkan iyo timo yaro meesha taallay waxaasa la iska cunay iyo sharaabadana meesha yeeloon anigu ugu tegay, saasay ahayd habaaris laakiin jiray.
Oo waayahaye, goormay ku soo wacday adiga ay kugu tiri happy party weeyaan?
Waxay soo wacday walaala sabti soo kuma sheegay kule maanta ay soo wacday, isla markii baan u tegay way sheegtay ugu tiri xataa marka ii kaala iyo habaris baa layeenu isku ogaan iyo xilliga midna may odhan. Way soo wacday gooray 12kii duhurnimo ahayd, say ugu tiri maanta inaan kayga habaris la ii kaalay Nimcoy. Markaasaan ku waayey maxay ahayd ciyaalkan timaha usoo hagaajinay, markan usoo dhameeyo waan ku imanayaa walaala. Saasaan ugu tegey, saasaan weliba tareemuu shaqaynay, taxi u qaatay, xataa inaan kayga qaaday baaba magaalada deganba, aniga inaan kayga yarba loo geeyeyba baaba joogaba.
Taxi baad Okay, waaye, soo dhawow.
Markii inaadeer aad samaysay intaasaad hawshaa soo kala tuurteed, inantii u tagtay eed gurigii tagteen ee lagu yidhi aad bacdi yaraydaad sidatay ee alaabta ku jirtay aad meeshii dhex dhigtay, ee intay soo carareen caagadda afka kaa soo geliyeen, ay gabadhii kalena meel yaroo halkaasoo kaleo fogoo madowga kuu soo gashay, ay tanina ay soo qosqoslaysay, halkan laguu soo dhex fadhiistay, walaal, ilmahaagii markii aad lahayd taxi baa la ii wacay ee hore igumaa darin inaad ilmo wadatay ee lagugu
May waan watay walaalo, maadi weydiin, maad odhan ba ciyaal wadawatay, maadi odhan walaalo, maadi odhan
Okay, ha waaye, markii saqdii dhexe inanta tagsiga kuu dabtee lagu saarayay ee tagsiga xun lagugu darayay, ilmihii miya iyaa kuu xambaaray oo tagsiga dhex geeyay, mise reerku ilmihii iskala joogay?
Maya walaa, waan soo qaatay walaala. Dhegeyso horta, markaan tagnay ile sheekada markaba layguma bilaabin. Habaariska markuu jiro cabaar baabaan iska sheekeysanayo, aan iska joogo masay tiri ciyaalkeena cashaysano, ciyaalka waan iska sheekeysano, ciyaalka la seexinay xoogay ka bacdi ilaa 7dii markaad inankayga xataa iga seexday ayaan odaygayga soo wacay.
Seexdayaa?
Inanka yar, ka yar baa iga seexday, ka yar, inanka yar.
Waa ilaa 7dii Habeenimo.
Haa, wuu seexday. Say tiri ha iska hurday, iska daa, hodhow toole baan taxi idin saari doonaan idin wici. Xataa dhowr jeer baan ku celiyo, kii yaraa baa seexday. Markaa caadi baan wax la bilaabay ma jirto. Walaal taxigii noo wac, walaal taxi baa.
Maxaa la bilaabaya? Wax la bilaabayaaba ma jiraan, maxaaba la bilaabay?
Taxiga baa kur taxiga sayt waan iska caweynana, maya macnaa waan iska caweyna, ciyaalku hay naga seexdaana sug bay tiri. Ciyaalka markaa soo jeeday, inanta kale ciyaalkeedaa joogay, tan ciyaalkeedaa soo jeeda, waa ta kale ciyaalkeeda waa ciyaal waaweyn, tanna ciyaalkeedu waa waaweyn. Markaa sita carruurta hay naga seexatay sug, haya baa kuwan iska caweynayna taxiga, markaasaan kuu wiciya bay igu leedahay. Ayadaa markaa igu leedahay taxigan kuu wacaya.
Okay, maxaa meesha yaala walaale?
Hayinta ciyaalka
Nimcoy sug, halkan guriga maxaa dhex yaalla ee lagu caweynaya? Waxaan ilmahaagina waa kan, waa ilmo yara, wuu seexday. Inantii kale caruurteedina waa tuwana inoo seexanayaan. Caruurihii xunxumaa markay inoo seexdaan, maxaynu inagu ku caweynaynaa? Happy party-gii ma jiro oo waa inagan tareemadu
TV baa walaala iska daawanaya, walaala, TV baa la iska daawanaya. Wax jiray oo yaalay.
TV-ga maxaa markaa Inaad gurigeena miya, gurigaaga ma yaalla miya TV?
Maya walaal, wuu yaalaaye ee walaa dad saaxiibo dee weligeyna markaa ugu horreeyay, markii ugu horreysay gurigeeda weeyaan baan taga baano gabadhan, waaba markii ugu horreysay gurigeeda cagaha geliyaba. Deetan walaal iska fadhi bay kuti, maanta kolley waa sabtiye, berrina waa axad oo meel laguma kala haya, iska yar cawey iyadu ka ahayd. Aniguna daacadnima iga ahayd, waan iska caweynay. Wax ku jiray oo marka aan shakisanayay wax yaalay midna ma jiro, habaarisna ma jiro, de waxaan arkayo meesha yaallana ma jirto. Ciyaaladii markay seexdeen ayay saloolkan iyo waxaan soo agdhigtay, fadhi yar baanu iska fadhisanno dhulka ah, halkaasaan walaal sharaabka iyo saloolka yar ku cunay. Ka bacdi sharaabka markuu igu dhammaaday unbaa anigu aan xanuunsaday oo nii gariiro. Markaasaa sharaabkina walba kolba laysii dhiibaa, koobka nagta kasii saara saan xadka kasii baxaabaana walaalo. Ma wixii ka dambeeyey markii gabadhan bahashii dhibtay igu sawirtayna, wixii ka dambeeyey warka maba hayaba anigu, warba kama hayanay. Maskaxdayda iyagu labadoodba midna lugaha taataban, midna naftada midna candhada taataban, midna kii shiliga saarsaar maanu xaskayga ka dareemaya, xuskayga aan ka dareemaya. Wixii ka dambeeyey walaalo waxoogay ka bacdi waan soo miiraabay. Waxa ku walaal maxaa igu dhacay? Waxba walaal, bal taxi wacano cunuhii qalo xataa biyo kuri waraabi.
Waad soo miirowda, waad soo miirowda.
Ha, indhaha yar marka saan markaa waxba masaxay, laakiin waxaan ku walaal maxay ku dhacay? Sababta waxa kugu dhacay wallahi ma garasaad lahayd, malaa waa dhici jirtayoo wadnaha ku xanuunsan, weligiiba ma dhicin ee ma waxa ma garanay waxa ku dhacay, waa carabkay qalalay walaale, biyo waraabi.
Iyagu siday ahaayeen? Iyagu siday ahaayeen markaa adigu soo yaro miirowday?
Iyagu walaalo labadooduba buufinta waxaa la dhabaa ashaada la iska xidho, wax lagu noqonayna ma jirto. Labaduba caadi bay, ayadii ta kaleba caadi bay. Wax aan ka dareemayay xataa aan silaa way sirqaasi anba iyaga ku sirqaaminaya kuugu talagalay midna ma jiro. Labaduba walaal caadi bay, anigu bay waxaan ugu sameeyeen keligii. Labadooda xataa iyagoo cabaya caadi bay iska ahaayeen oo kolba qolka dhuf dhac wax dhuf dhacda xataa laga siina qolkaada igu soo cabsan waxaan qaxay waxay khadra haysay taa waxbee waa bibiliha baardhayskayga inaan kana waxaynayay ayaa isleeyahay berri xixib.
Waay.
Markaa ma dareensin anigu dee dareen uguma jirto, isma lihi waxbaa waxaan lagu sameyn, waxbaa kugu jiro midna anigu isma lihi. Kabacdi walaal taxi bay inaan
Ma markii hore, sug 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 sug, halkaa ma markii hore wax la xidhxidhayay?
Maya, sheekada markan ay igu leeda gabadhu waxaan is hoo tana xanuunka biise ayaa waxaan ku dhaha waxaan waa maxay bibiilaad xasita waa baadhiskiina kayga berri xidhaya. Ta kalena qolka kale ku jirta waxay leedahay waa xanuunsanaya, kolba kol way soo kacaysaa, lugu ay xanuunaya, kolba noo imanaysa halka aduu alxaasi walaal. Halkii markii huda ugu jiray sidaan ugu banadnay aan haddana soo miraabi wax laygu sameeyey waxba kama sheekan karaba walaal, waxaan ka fahansanayna male. Labadaa naagood iyagaa sidaa dhibka intaa la weliba nintan ay geysatay. Ta kale iyadu waxay la ogeydun meeshii kun bay ahayd oo iyadu igu fulinayo leelada lacagteedi bay dee iga dhacdayo, labadeena wayna wada dhacday, xumayn bay iyada kala ka ahayd, laakiin inta dhibka ii geysatay aniga waa inantan walaalo. Alxaasil imka walaalo soo koba waxaad
Okay, sug. Okay, waa sax, inantii dhibta ku geystay waa inantan alxaasil.
Waa inantan aniga dhibka ii geysatay.
Waayahay. In adeer, hal su-aal baan ku su-aalayaa. Waxaad tidhi waan miyir doorsamay, waan soo baraarugaa tidhi, sidii wax dee la kiciyo kale, soo maaha? In adeer, markan aad miyir doorsantay eed haddana soo baraarugtay, sidaynu wada ognahay, Amaba si aynu dee arliga ka maqalnay oo caalamkan aynu ka ognahay, qof balwad inta la siiyey lagu sakhraamiyey oo muddo 3 saacadooda kusoo baraaruga, oo dabeetana intuu soo baraarugo khamrigu jidhka kama baxaayo ilaa dhowr saacadood, kiniinku sidoo kale kama baxaayo, xashiishku kama baxaayo. Waxaan maxay tahay in adeer intaad soo yaro seexataan aad soo baraarugayso ee lagu kiciyey, ee sidii wax la kiciyey aad yar noqonaysa soo baraarugtay tiri maxaa igu dhacay?
Wallaahi ma garanayo. Wallaahi ma garan karo.
Miyaad suuxday?
Wallaahi ma garan karo kolba.
Inaadeer Maya, sug inaadeer.
Wallaahi ma garan karo walaalo. Anigu walaal kama jawaabi karo sababta oy tahay marna waan miiraabay, marna waan banadmayey, marna waan miiraabay. Weliba markaan soo kaco kura walaal biyo waraabi cunihii bay qalalay, khadir koobka sharaabka bay dhiibays oo dhag halkumaba laygaga bilaaba ilaa iyadaaba xataa tiri way dhimanaysaa gabadha balcagaheeda oga takalaba xataa tiri walaa maatan dhaqdhaqaaqila malaa way dhimatay, waaba sakaraad, waaba mayd bisinka saasay labadoodba say jidhkay ugu taataabani alla way dhimatay, waa kan, waa kan. Mar dambe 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 oo waagu aduu in yar xoogay ay jirta deelaa kowdii miya intaanay gaadhin ayay gabadha tagsiga wacday, inankayga ba marya igu soo xidhay, huh bartanaan imi, odaygay baan ku qaracay, anoo bastayna maxaa idinku dhacay xilligan? Xilligan anima xalay waan xanuunsado, ma garanay wadnaha wax igaga helay, sariirtaasaan kusoo dhacay inankayga yarba. Saasay sheekadu walaal ku dhacday, gurigeedana ku dhacday. Dhibaatada gurigeeda igu geysatay nin joogay ma jirin, ta kale ciyaalkeeda way joogeen, ayada ciyaalkeeda way joogeen. Horta iyada gurigeeda sharaf dareyna u geystay, iyada walaal ma garanaysa ay ku xuntay leeday nin bay dee gurigeeda musbaalada ma garan karay.
Sug inaadeer, sug, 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 sug inaadeer, sug, sug inaadeer, inaadeer leedahay Ilaahay dartii baad u siciidahay, wadnahaa lagu riday, waa lagu sakhraamiyey, waad soo yaro miirowda, adigoo miirow ah baad gurigii timi, dalaq ilmihiina waad wadataa, saacaddu waa kowdii, ninkii baa kaa furay, naxagaa waqtigan ka timaadee?
Acuudu billah.
Waxaan waqtigan ka nimi, waan soo habsaana ayaad ku tiri. Waan soo habsaanaad ku tiri, soo ma?
Dee walaal haasoo kale soo ninkan ogaaba isagu ciyaalka iga reebay habara sii diray markhaati kale ha igu Aan kuri khadraha
Sax. Markaa isug, isug, isug inaadeer. Marka markii waydinka soo habsaamay, walaalo, markii aad ka soo habsaanteen waa sax, bagaa usoo habsaanteen, laakiin miyaanad ku odhan waar heedha si aan hayskala garan maayo, naagaa wax igu daldalaya iyagoo igu leh kiishaliga ka dhufo, naaska ku dheg, dhufo gabadha giij, iyagoo igu leh baan xabiibi arkayaye ila gaadh halka kuugu dambaysa. Markaa imika miyirna melihi, saddex jeerna waan soo baraarugay, biyaha laygu qabanayay, waa la iqulaaminayay, meelaan joogana isma garanaye, xabiibiyow ila carar ama jihada ii jeedi, miyaanad odhan ninkii ila waa ku sugayey?
Wallaahi inaanan odhan, wallaahi ma odhan.
Baga.
Magaca Ilaahay ma odhan.
Sharaabka ilowshiiye markaa watay haddana.
Maya, isna hadal bay imu isii weydiinba. Subaxina waxaan kuri ciyaalka uma kici karayo, ilmahaba isaga ciyaalku kacay iskuulka sidii ku geeyey. Saasay sheekada ku dhacday. Sheekadaanoo yaaban ayay intaas sheekada macaalina fiidooga.